Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah ciidamada booliska ee gobolka Bari oo howlgallo la xidhiidha amniga ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo tababar u furay taliyayaasha saldhigyada ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo dhagax dhigay dhismaha waddo isku xidhi doonta degmooyinka Buurtinle iyo Jariiban. Kooxda Taalibaan oo gudaha u galay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ciidamada booliska ee gobolka Bari ayaa howlgallo la xidhiidha amniga waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa habeennimadii xalay ahayd howlgallo amniga lagu sugaayay ka sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga gobolka Bari. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa adkeynta amniga magaalada iyo weliba ka hortegista falalka dhibaatada ku ah bulshada si loo helo magaalo amni ah. Inta uu howlgalka uu socday, ciidamadu waxay baarayeen gaadiidka, goobaha ganacsiga, huteelada iyo weliba guryaha. Sidoo kale dadka qaar ayaa ciidamada ay tuhmaan inay qayb ka yihiin falalka amni darro magaalada xabsiga u taxaabayay, kuwaas oo la rajaynayo in baaritaano ay maraan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay dad la tuhmayo, kuwaas oo hadda lagu hayo saldhigga booliiska magaalada, baaritaanna ay mari doonaan, ciddii dembilena dembigiisa lagu qaadi doono, halka kuwa kalena lasii dayn doono baaritaanka lagu waayo. Sidoo kale inta uu howlgalka uu socday ayaa taliyaha iyo ciidamada waxay bulshada ka wareysanayeen amniga iyo weliba inay jiraan kuwa habeenkii dhibaato iyo dhac u geysta shacabka, balse bulshada ayaa taliyaha ku ammaanay xaqiijinta amniga oo habeenii maalin ay u taagan yihiin ciidamada booliiska oo gaaf wareegaya xaafadaha iyo suuqyada iyo jidadka magaalada Boosaaso, iyadoo gaadiidkana lagu baaro goobaha jegboyntiyada ee magaalada.
Waa gartay. Baaritaan ka warram caawa, ma aragtay markaa meesha baari? Ya.
Wax saayida maan arag.
Haya. Shaqo si caadi u socota.
Shaqo si caadi u socota.
Waay. Shaqadina hal saac ilaa waqtiga waa inay joogto.
Yes sir.
Dhulka oo dhan waa soo maray. Jeegboonteedi ka war.
Waa la joogay.
Ya.
Waa la joogay.
Ciidanka ma joogeen?
Haa.
Shaqada ma socotay?
Haa.
Very good. Haya.
Waa iska wareegay. Xerahawskan soo maray.
Haya. Xaggaa ugu noqonaysaa, saasaan ugu noqon.
Haye.
Ya.
Haye.
Asalaamu calaykum. Aanu caysanahay.
Xaaladda ka warrama. Maxaa haysaa? Xagga amniga maxaa ka haysaa? Waa boolis baan nahay.
Annagu kolbaan anagu nabadgelyan qabnaa. 100%.
Iyo daawanaysaa.
Ha, hindiga waxba ma maarano. Saaxiib baan.
Asalaamu calaykum. Walaalahaye. Waa ciidanka ammaanka. Xaaladda ka warrama. Waa gartay, imise qof guriga degan tihiin?
Laba wiil iyo
Waa gartay. Guriga inaad barra Kaala fiirso.
Gala, gala. Ma gala, gala, gala.
Maya, waa sharci weeye. Halkan garoonka kubadda ka furnay, halkan geemka waa lasma dhalinyarada la mashquulinaya. Entertainment waa loo baahan yahay.
Markaasaa maasidka laga soo diray aniga.
Adeer, waa ciidankii booliiska gobolka Bari weeye. Asalaamu calaykum. Ciidankii booliiska weeye. Baqinina wax dhibaataa ma jiraan. Saytii maxaa soo rabaya? Fiicantii miyaa rabnaa baa ayaa jooga mas'uul. Hooyo joogta miyaa? Miyaa rabnaa baa soo geli kartaa? Wax ma wada qaataa ma jiraan? Dad guryaha usoo dhaco habeenkii iyo telefoonada iyo waxaas ma jiraan? Waxaan rabnaa inaad nala shaqaystaan ciidanka booliis. Lambarka booliiska oo ku qoran waa taqaana baan maanaya. Lambarka inaad soo wacdaan oo wixii dee khaladaada aragtaan ama tuug soo dhaca ama mobile furnay Insha Allah inaad soo wargelisaa markasta annaga xeegan inaan ka qabano haddii kala ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Walaalahaye, waa ciidanka ammaanka.
Haa, waan ognahay.
Xaaladda ka warrama. Waa gartay. Imise qofaa guriga degan tihiin?
Laba wiil iyo
Waa gartay. Guriga inaad barra Kaala fiirso.
Gala, gala, gala. Ma gala, gala, gala.
Hadhow taxaa laga qaataan.
Amnigu waa muhiim wey in laga shaqeeyo.
Ma walaal, amnigu guriga waa ka wada shaqeynayna. Waxaa weeye.
Ya.
Ka war.
Waa fiican yahay.
Waa gartay.
Waa la isku fiican yahay.
Ammaanka guud oo xaafadda iyo
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Calaykum salaam.
Mudan haye.
Fiican.
Fiican tahay.
Khayr.
Waa gartay. Ka warran ammaanka guud?
Ammaanku waa maasha Allah.
Waa gartay. Ciidanku miyay ku dhibaan oo waxa weeye wax dhiba aad ku aragtay? Waa gartay. Waa gartay. Aad buu u fiican yahay.
Caawa ninkii uu yahay.
Sheekh Ale.
Calaykum salaam. Ha, daawada yaa le, maxay ahayd daawada?
Rabbi baa mahadda iskale nabadgelyada iyo na siiyey barwaaqada. Haddana ciidanka iyo dowladdaasaa ku fadhidaan in nabadgelyada ay khayrkaa ku heshay ogaada. Waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan wixii amniga, nala soo dhaweysaan, nala shaqaysaan. Xilligaasaa furan tahay, wax walba waa arki kadhaa, tuug baa arki kadhaa, col kala arki kadhaa, argixinta arki kadhaa.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso oo sannadihii ugu dambeeyey soo hagaagayay. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayo u furay taliyayaasha saldhigyada ah ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdilaahi Sheekh Don ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Tababarkan oo ahaa mid aqoontooda sare loogu qaadayo taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho, baarayaasha saldhigyada iyo baarayaasha CID da ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan sare loogu qaadaya aqoonta saraakiishan ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralaalyaha guud ee qaranka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ugu horeyntii madashan tababarka ka hadlay ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan taliyayaasha tababarkani.
Waxaa farxad noo ah inay maanta aanu diyaar u nahay inaanu heerkooda aqooneed aanu kor u qaadno, annagoo rabna inay noqdaan mustawihii aanu ugu talagalnay oo ay maanta ka soo bixi karaan xilalka ay hayaan. Maxaa yeelay, sida hadda uu sheegayay sharciyaqaanka, iyagaa la rabaa inay saxaan askarta ay xukumaan. Saraakiishan waa saraakiisha xukunta ciidamada kontaroolada taagtaagan ee dadka ay shacabka ay wada kulmaan ee meelaha checkpoint siyaaska loo yaqaano, ciidanka taagan saraakiisha xukuntay waa. Marka inay muxuu ahaa iswaafajiyaan siday ula dhaqmi lahaayeen dadka oo saraakiishan iyagu horta yaqaaniin, kadibna ay ku sixi karaan askartay xukumeen, ayuu muxuu ahaa ayaanu tababarkan u qabanay.
Dhanka kale, xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa isna ka sheekeeyey tababarkan iyo muhiimadda oo u leeyahay taliyayaasha.
Waxaad dareemi kartaa shaqada booliiska uu hayo ama saldhig kasta shaqada uu hayo waxay la xiriirsan tahay ubucna u ah saldhigna u ah aqoonta laga rabo inuu leeyahay, ama ha noqoto howlgalka uu taliyaha booliiska ka hadlay qaabka loo fulinayo, ama ha noqoto shaqada kaleeta ee la xiriirsan galalka iyo faylasha ka furan saldhig kasta ama qeyb ha noqoto ee la rabo qofka inuu si fiican u maamulo. Qof kasta oo shaqadaas hayana waajibka laga raba ay tahay inuu sharciga si fiican u yaqaano.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo tababarka furay ayaa la dardaarmay taliyayaasha saldhigyada, waxa uuna sheegay in tababarkan uu yahay mid sare loogu qaadayo aqoontooda, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Waa inuu garan karo sarkaalka ama askarigu goorta uu qofka uu xidhayo u baahan yahay inuu helo amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu xidhi karo isagoo aan haysan amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu baadhi karo guri iyo goorta uuna baadhi karin, iyo waqtiyada amarada baadhisa u baahan yahay, waqtiyada aanu u baahnayn. Waa inuu garan karo qofka uu waaran la'aanta ama amar maxkamadeed la'aantii ku qabtay inta uu u baahan yahay inuu maxkamad ku geeyo. Waa inuu garan karo maxkamaddu waxay uga baahan tahay. Waa inuu garan karo xafiiska xeeraalintu doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay iyo sida uu la shaqaynayo. Waa inuu garan karo awaamiirta ay waajib tahay inuu fuliyo iyo kuwa ay tahay inaanu fulin. Intaasi hadduu garto, booliisku shaqada uu qabanaya waa qurux badnaanaysaa, isaguna waa sharfanaanayaa, awooddiisuna sare u kacaysa.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta degmooyinka Buurtinleh iyo Jariiban. Waryahayaga Mawlid Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Wadda isku xireysa Galxamur iyo Buuga ayaa wejigeedii labaad laga dhagax dhigay degmada Buurtinle, iyadoo horey wejigeedii koowaad laga soo dhagax dhigay Galxamur iyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu doortay Puntland, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, siyaasi Cali Xaaji Warsame, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo door muhiima ka qaatay dhismaha wadadaasi, maamulada degmooyinka Buurtinle iyo Jariiban iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Jariiban, kuwaasoo dhammaan soo dhoweeyey dhismaha wadadaasi.
Waxaa farxad noo ah oo waxaan ku faana noo ah oo waxaan suganay oo runtii aad iyo aad noo dhiirigeliya noo ah in aanu joogno goobtii aanu ka dhagax dhigi lahayn dhismaha wadada Burtinle iyo Buubi Garacad. Dhismaha wadada Burtinle iyo Buubi oo runtii aan maanta halkan ka dhagax dhigano. Dhagax dhigani ma aha meeshaan hadda aan taagannahay iyo Buubi. Waxaan rabaa inaan halkaas saxitaan yara ku sameeyo. Waddadu laba fays bay ahayd, in la isku xiro Galxamur iyo Burtinle. Dhagax dhigii qaybtiisa hore ee dhinaca Etoobiya waa lasoo dhagax dhigay, waxaana lasoo dhagax dhigay bishii hore. Waxaa laga soo dhagax dhigay magaalada Dudun. Halkaana waxaa laga dhagax dhigayaa maanta oo si rasmiya loo dhagax dhigayaa dhismaha ilaa iyo Jingad ilaa iyo Buubi, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ka imid dhinaca iyo Jariiban. Waxaan wadaa jacaylka waddada looga qabo degmada Jariiban oo intay jidhaan aad ogtihiin ilaa Garacad jacaylkeedaan wadnaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa dadka meelaha dheerdheer ka yimid oo aan ognahay oo xalay qaarkood Garow waseeda haddana taagan Buurtinle.
Qaar ka mid ah injineerada dhisayay waddada, xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, siyaasi Cali Xaaji Warsame iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland ayaa dhankooda sheegay inay maanta tahay maalin taariikhi ah, dowladda Puntland ay kaalinteeda ka qaadanayso kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Sidaa la socotaan, waddadan qaybteeda hore lasoo dhagax dhigay, halkaana waxaan u joognaa qaybtii labaad oo Burtinle ilaa Buubi. Injineeradan hawsha loo xil saaray oo wasaaradda howlaha guud iyo shirkadda Hindisa Consulting oo leedhi shaqadii qayb ka mid oo soo qabteen, sahan bay ku tageen hordhaca ilaa Buubi. Degaamadii o dhan waa lasoo maray, dadkii degaanka waa xogta waa laga soo aruuriyey meelaha kala duwan ee tuulooyinkay marayso, caqabadaha kala duwan iyo cimilada waddada waa lasoo maray.
Kibaarko waxay diyaar u tahay mar walba. Markay bilaabaysay waddooyinka Gaalkacyo ka bilowday, Burtinle ku xijisay waddooyin badan oo Jariiban iyo maaragtay Goldogob iyo Bursaalax iyo meelo badan bay samaysay. Haddeerna waxay diyaar u tahay inta qalabkaani nool yahay inay dalka ay ku caawiso, u dhabar adeegto, iyadoon shilinna la siin.
Annaga laftiga waan ku dhiirannahay oo ah inaan leenahay dad aan ku tiirsannahay oo na dhiirageliya oo na garab gala.
Oo runtii nagu taakuleeya hawshii danta caamka ahayd aan u soconnaa, insha Allahu tacaala.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhagaxdhigga maanta la dhagaxdhigayo waddada Buurtinle Buubi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan guddiga horumarinta degmada Buurtinle, oo hadda la yidhi waxay noqdeen guddiga horumarinta Puntland iyo Soomaaliya inay noqon doonaan. Runtii waa shaqeeyeen. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa dhaqanka oo hadda fiqigu uu hogaaminayay, oo runtii dhaqanku hadday shaqeeyaan oo danta dalka iyo dadka ka shaqeeyaan wax weyn bay bedeli karaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay mashruucan waddada isku xiri doonta, wejigeedii horena laga soo bilaabay Galxamur, Buurtinle ilaa Buubi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, aniga iyo saaxiibadeeda kale ee intii joogtay maahane inta kale ee timid.
Waxaad gooni noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo Buurtinle Buubi, hore iyadoo loo soo dhagax dhigay Galxamur Buurtinle. Waa runtii waa hal abuur aad iyo aad qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed.
Mudane ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdiqani Geele Maxamed, oo ka hadlay dhagaxdhigga maanta ayaa ku deeqay $10,000 oo ugu deeqay dhismaha waddadaasi.
Sharaf iyo gaar cizi gaaray ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galay dhagaxdhigga labaad, fayskii labaad ee Buurtinle Buubi, horeyna awal loo soo dhagax dhigay Galxamur Buurtinle inta u dhaxaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu ballanqaado kuna dhiirigeliyo guddiga iyo dhismaha waddada lacag $10,000 oo shakhsiyan baan bixinaya.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa soo xiray xafladan lagu dhagax dhigayay waddadaasi, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Fiqiga ayaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland uga mahadceliyey ka qayb qaadashada horumarada ka socda Puntland.
Annagoo waafajinayna nidaamka dawliga iyo deris wanaagga, waxaanu soo dhagax dhignay markii hore Galxamur iyo meesha la yidhaahdo Jiingadda. Waddadeennan maanta aan dhagax dhigayna iyaduna waxa weeye, insha Allahu tacaala, Jiingaddii iyo ilaa iyo Buubi haddii lahaydno, iyadoo aan Burtinle iyo waddankaasoo dhan ujeeddada loo dhisayaa ay tahay waddadan siday u sahlanaato in laga adeegto Garacad. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, inuu ka qayb qaato shakhsiyan iyo dowlad ahaanba dhismaha waddadan iyo fududaynteeda. Waan uga mahad celinaynaa runtii tii hore oo Burtinle gudaheeda ahayd oo uu ka qayb qaatay.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa munaasabad casho sharaf ah waxa uu sameeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Waryahayga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahintaasi noo eegaya.
Kulankan cashada iyo isbarashada isugu jirta ee gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed warbaahinta ka howlgashay magaalada Hargeysa ugu sameeyey hoteelka Caasood ee magaalada Hargeysa, waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xildhibaanada cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta iyo badiba warbaahinta ka howlgasha caasimadda Hargeysa ay weheliyaan xubno saxufiyiin oo ka socday gobolada kala duwan ee Somaliland. Kulankaasoo laysku xog waraystay islamarkaana lagu darsayey duruufaha adag ee nafurnimada ay ku shaqeeyaan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Runtii waxaan qabaa oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba. Waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago maanta inay horteenna fadhiyaan 100 in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamkaa ka shaqaynaysa, wax la dhayalsan kara maaha, wax weyn weeye. Waxaan qabaa duruufaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu inaanay ahayn duruufo sahlan oo u fududaynaya shaqadoodii iyo mihnadoodii saxaafadeed inay sidii loo baahnaa u gutaan. Marka dhan walba laga eego, Ama ha noqoto dhinaca shuruucda oo aad in badan ka dhawaajiseen ha noqoto, ama ha noqoto duruufaha kale ee nololeeda inagu gadaaman. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiil jiilaa dhashay waa reerkooda wax la qaben. Hadduu qofku xilli jiilaaloo adag dhasho, bala dhallinyaradiinani miyiga iyo jiilaalada iyo aad war badan kama haysaan. Waa caana yarood, xooluhu waa caato waaweyn oo neef la shidhaystoo la qasho ma leh. Hooyadii caanaha ka sugayey ilmaha yari waxaa laga yaabaa haddii aanay wax badan iyo nafaqo badan helin, naaskeeda caanaha uu ka helaa waa yaryahay. Marka wuxuu wax la qabaa reerkaa uu ku dhex dhashay ilmahaas. Marka duruufaha dalka yaalla qaybo badan oo ka mid ah dalkaad la qabtaan, adkaysigeedii iyo samirkeedii iyo dadaalkeediina waa laydinka rabaa. Wixii aad dow u leedihiinna waa laydinka garaabayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu horraysiinayaa sida aad tilmaanteen, nafci badan oo aad ku qabtaan saxaafaddu ma jiro, laakiin wax walba waxaa ka weyn magaca oo qof kastoo idinka intiinan idinka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku qabo ixtiraam, inuu ku qabo magac, inuu ku qabo inuu yahay qof ka tilmaaman bulshada dhexdeeda oo la garanayo marka uu ugu yaraado in badanoo bulshada ka mid ay garanayso. Waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan xogta aada u baahantihiin oo laydin fududeeyo si aad u gudataan mihnadiinna shaqo. Waxaad u baahan tihiin oo xaq u leedihiin in xeerarka dalku ay noqdaan kuwo idin siinaya xuquuqda aad leedihiin ee garta u leedihiin, ama ha noqdo xeer saxaafadeed ha noqdo, ama ha noqdo xeerarka kale ee dalka u yaalla ha noqdeene, inay idin siinayaan xuquuqdiinna. Waxaan aaminsanahay inay tahay daw inaad doontaan oo aad sheegataan. Ka gole ahaan, anigoo ah odaygii golaha, waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabkaygu u furaan doono. Marka koowaad waxqabad ha joogo, inaanu dhegaysan doono idinka oo dhallinyarada saxaafadda ah, ururada idin matela ee saxaafadda oo Solja ugu horeyso, in aanu xidhiidh dhow idinla yeelan doono haddii Ilaahay idmo. Xeerarka saxaafadda, xeerkii saxaafaddu runtii golaha ma hor yaalla maanta oo xeerarka hadda aanu la wareegnay kama mid aha, laakiin waa xeer soo raftay oo muddo badan raftay, haddeerna gacanta xukuumadda ku jira, hay'ado badan oo daba socda oo waxaa igala kulmay shalayto guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa oo arrintaa iyaguna daba socda. Usbuucanna waxaa laga yaabaa in la qabto workshop stakeholderska oo dhan ay isugu imanayaan iyo daneeyayaasha arrimahaas xeerka saxaafaddu. Qayb baanu ka noqon doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Duqa degmada Berberaha ayaa waxa uu markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sifaha sharci ee loo maray dumin lagu sameeyey xarunta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wakhtiguu dalka ka arrimanayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sifa sharciya guriga ay ku jiraan jamciyadda ururka SNM ee Sooyaal ee magaalada Berbera laga iibiyey shirkadda Dahabshiil, islamarkaana ururkani loo dhisay guri cusub.
Haddii aan si waadixa oo ay bulshadu fahmi karto aan kaaga warbixiyo guryahan, gurigan horta waxaa la yihahdaa guriga badbaadada shaqaalaha ayaa la yihahdaa. Waktigii dalka lasoo galay 91-kiina wixii ka dambeeyeyna Sooyaal ay dadka reer Berbera u yaqaanaan. Gurigan 2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii maarayihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxil ee degmihii gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka yidhahda Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifii sharci bay mareen.
Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo, warqad official kusoo magacaabay. Intaas markay dhammaatay, waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waktigaas ayaa Daahir, waktigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee gacan ku-hayntii gurigaa ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, maxaan ku dhahdaa, ee ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxaa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed mar labaad ba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa u soo wareegto. Wuxuuna waa qadar Ilaahayo, maalin buu leeyahy waxaan inay dhammaadaan. Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta Muuse Biixi Cabdi oo dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan la noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhammaystiran uu gacanta ku haysta, faylkiisa haysta. Hadday tahay mulkiyaddii dowladda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dowladda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayada dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. Sidaa awgeed inagoo naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyey Dahabshiil sifo sharci. Markaan aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato oo de kullidii oo ku haysataa aanan jirin marka laga reebo Jimciyadda Sooyaal. Sidaa awgeed ka maamul ahaan gobol iyo degmo ahaanba waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal, waqti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahan tusnay, waraaqihii maamulku aan ka diyaarinay baanu tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan uu ninkaas iska leeyahay, dowladduna u baahantay loo baahan, idinkana goobtii laydii dhisay in maxaan ku dhahdaa aa u guurtaan. Waqti dheer baa kasoo wareegay, goobtii dayac badan baa ku jiray, wasaaradaha isticmaali jiray, wasaaradihii waa laga saaray. Gurigii dhammaantii mar labaad baa rehabilitation lagu sameeyey, quraarad baa laga dhigay, waa la qalabeeyey. Xafiiskan shan xafiis iyo shanta xafiis waa la qalabeeyey, wax kastaabaa yaala, kombiyuutaradii, miisaantii, kuraastii, shalafkii, inta xafiis la qalabeeyey baa loo qalabeeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daalacan karaan kagana bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.